Beesha Cabdale Axmed Faaraxa oo ka mid ah beelaha dega degmadaasi Ceel Afweyn ayaa maanta waxay deegaanka Laasdhagax oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ay ku shaaciyeen caaqil hoosaad ay beeshaasi yeelan doonto iyo weliba suldaan ay beeshaasi yeelan doonto. Sidoo kalena caaqilkii hore ee beeshaasi uu u daliici doono jiif caaqil, waa siday beeshu hadalka u dhigeen. Waxayna beeshani sheegtay inuu caleemasaarka suldaanka iyo caaqil hoosaadkani uu dhici doono bisha 12aad aynu ku jirno 2025. Geesta kale, cuqaasha iyo waxgaradkani iyo haldoorkanu waxay sheegeen inay taageersan yihiin xukuumadda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro.
Maantana beesha Cabdalle Axmed Faarax waxay ku shaacinayaan suldaan buuxa oo ah magaciisu yahay Caalin Salaad Cabdi Saalax iyo caaqil buuxa oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cali Caateeye. Intaa ka bacdi, anigoo ku hadlaya afka Cali Axmed, mid maqan iyo mid joogaba, dhammaan Cali Axmed, anigoo ku hadlaya afkiisii oo nin kastoo maqan maanta halkan kaga mas-uula, wax liitana aan ka odhanayn kana yeelayn, suldaankaa buuxa ee beesha Cabdalle Axmed iska soo xushay iyo caaqilka buuxa ee beesha Cabdalle Axmed iska soo xushay, sidaa ay isaga soo xushay ayaanu nana kula qaadannay, kula shaacinay, kuna calaamasubana markay gaadho waqtigeeda. Waxaanu leenahay waa madax dhaqameed ku soo biiray madax dhaqameedada Somaliland, waa madax dhaqameed ka shaqayn doona nabadgelyada gobolka iyo nabadgelyada jamhuuriyaddaba. Isagana waxaanu ugu ducaynaynaa xilkaa la saaran in Ilaahay u fududeeyo.
Lagu shaacinayo Suldaan Caalin Salaad Cabdisaalax iyo Caaqil Maxamed Ibraahim Cali. Salaan ka bacdi, waxaannu ogeysiinaynaa dhammaan gobolka, shacab iyo dawladba, caaqilka iyo suldaanka halkaa lagu doortay. Waxaannu leenahay waa suldaan buuxa iyo caaqil buuxa. Waxaana soo doortay shacabka Cabdille Axmed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaanu ku shaacinaynaa, ku sheegaynaa, ku caddaynaynaa, ab cid kastay fariintaas gaadho ugu caddaynaynaa, ugu bishaaraynaynaa beelweynta ballaadhan ee Cabdalle Axmed Faarax Biciide inay ku dooratay maanta oo ay ku caano shubayso oo ku shaacinayso suldaan buuxa oo iminka midabkeega taagan iyo caaqil buuxa. Bacdi haddaanu nahay madax dhaqameedka, ergooyinka kala duwan, odayaasha shafgarbeedka, dhinaca haweenka, waxaanu mug iyo miisaan isugu raacnay inaannu ku dooranno oo ku shaacinno maanta suldaanka cusub ee beelweynta Cabdalle Axmed Faarax Biciide. Intaa ka bacdi waxaannu halkan ugu caddaynaynaa, ugu sheegaynaa caaqilka cusub ee Maxamed Ibraahim Cali Caateeye ee aanu maanta isagana halkan ku doorannay. Waxaannu ugu caddaynaynaa inay dhaqankii ay ku soo bilo maanta laga bilaabo uu caaqil yahay.
Salaan kadib, waxaan halkan ka sheegayaa inaanu ku shaacinay Maxamed Ibraahim Cali iyo Suldaan Caalin Salaad Cabdisaalax. Waxaanu u dooranay caaqilka iyo suldaanka labadaba beesha Cabdalle Axmed. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxay ka mid yihiin duqaasha Axmed Faarax iyo salaadiinta iyo suldaamada wixii horreeyey bay maanta laga bilaabo la jaan qaadaya.
Dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan ee lagu shaacinayo caaqilka Maxamed Ibraahim Cali iyo suldaanka Caalin Salaad Cabdi. Dadkan ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa salaadda Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa weeye caaqilkaa aanu ku doorannay waxa doortay beesha Cabdalle Axmed Faarax. Waxaannu u sheegaynaa gobolka inta xukunta iyo inta dadweynaha kaa Inay nala doortaan oo nala qaataan caaqilkaa iyo suldaankaa aanu doorannay. Laga bilaabo maanta waxa weeye waa caaqil buuxa iyo suldaan buuxa. Waxaannu u doorannay waa Somalilander, nabadgelyada inay ka shaqeeyaan, annagana hoggaamiyaan, sidaasaannu u doorannay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo markay xigta xukuumadda Somaliland ilaa madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland ilaa madaxweynuhu ugu sarreeyo. Halkan waxaannu ku dooranaynaa, sidaa odayaashu sheegeen, caaqil oo ku shaacinaynaa, waa shaacinaynaa caaqil iyo suldaan. Waxa weeyaan caaqilkaa iyo suldaankaasi beesha Axmed Faarax ee Cabdille Axmed weeye. Cabdille Axmed baanu ku dooran.
Halkan waxaa ka joogta beesha Cabdalla Axmed Faarax oo geedka dariga maanta ku dooranaysa caaqil buuxa oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cali iyo suldaan buuxa oo la yidhaahdo Caalin Salaad Cabdi. Beesha Cabdalla Axmed ku dooranayso una dhan tahay si buuxda. Waxaanu markaa salaamaynaa cid kasta oo saxaafaddaasi khusayso. Yaa horta in la ilaaliyo nabadgelyada. Nabadgelyada waa in la ilaaliyo, waa inaan reer kale cunaqabatay, waa inaan sharciga iyo midnimada la dhex kuhin. Haddanaanu maqlaynin, annaguna waxaanu nahay qaran dalkiisa wato aan dhibaata ku jirin oo Somalilandana. Ninka nila hadleena waxa weeye guddoomiyihii xusbiga degmada Huluul, Laas Xuseen Maxamed. Yaa cid kasta waa ku soo dhaweynaa beelaha lala degan meesha haddii aan xogmaayo gobolka Sanaag dhammaan waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay nala doorta, waanu dooranay.
Kani wuxuu weeye beesha Cabdillah Axmed Faarax Biciide. Waxaanuna ku dooranaynaa geedkan daraygaa Suldaan Cabdillah Axmed Salaad Caalin Salaad Cabdi oo aanu u doorannay oo ku shaacinayno una dooranayno suldaanka Cabdillah Axmed. Waxaanu kaloo ku dooranaynaa Caaqil Maxamed Ibraahim Cali Caataye oo isna aanu Caaqil Cabdalle u doorannay baanu isagana halka geedka kan ku dooranaynaa, ku shaacinaynaa, kuna dooran doonnaa laftiisan. Waxaana weeye waxaanu nahay annaku xusbiga beesha haddaanu nahay xusbiga Waddani raggii soo saaray baanu nahay.
Haddaan nahay beesha Cabdilla Axmed Axmed Faarax Buxiye, madax dhaqameedkaasoo ku soo xidhay madax dhaqameedkii hore, annaguna aanu soo doorannay, Ilaahayna ka rajeynayno inuu ka dhigo kii qayrka qabay, ummadda u shaqayn lahaa, nabadda ka shaqayn lahaa, deganaanshaha iyo xasiloonida ka shaqayn lahaa, horumar lagu gaari lahaa, Ilaahay inuu ka dhiga baan Ilahay ka rajeynay.
Waxaan idinka codsanayaa xilka ay igmateen in Ilaahay igu asturo, igu duceeye. Taas waa codsi. Waa marka labaad, waan idiin mahad celinaya bulshadiina dhammaanteed halka iskugu timi, waan idiin mahad celinaya. Ummadda kale le Axmed Faarax ama Biciide waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan oo nabadda, wada noolashaha deegaanka waxba nagala shaqeeyaan. Marka Maxamed Cabdi Ismaaciil jiifka iyagana waxaan ka codsanayaa dee inuu nasixiyo.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahweynta Cabdillah Axmed ee maanta halkan isugu timi ee shaacinaysa xilka ay ii igmadeen ee suldaannimada ah. Aniguna waan ka aqbalay, waan ka aqbalay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ii fududeeyo oo halka ugu habboon igaga beego waan Ilaahay subxana wa tacala ka baryaya. Intaa waxaan ku daraynaa waxa weeyaan waxaynu yeeli doonaa insha Allahu tacaala caleemasaarku waa inoo dambeeyaa. Caleemasaarku wuxuu ku beegan yahay bisha 12aad 1-deeda. Waayo, dadkii horaa ka yar boodboodo aan taabanoo si halkaasuu ku beegan yahay oo loo asteeyey oo Cabdalla Axmed ay u asteeyeen, sidaas ayaa lagu talageli doonaa insha Allahu tacaala. Waynu wada shaqaynaynaa, waxaynu ka shaqayn doonaa bulshadeenna inaynu isku xidhno, nabadgelyadeeda iyo cadaaladdeeda, isku haddii isku duubnaanshaheeda. Cabdalle Axmed Axmed Faarax iyo deegaamada ku hareeraysan dhammaan bulshadeenna si baynu uga wada shaqayn doonaa. Waxaynu kaga wada shaqayn doonaa cadaalad iyo isku duubnaansho kale. Xukuumadda dowladda barakaysan ee uu madaxweynaha ka yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, intuba inay ka soo qayb galaan xafladda oo gacan qabtaan oo nala shaqeeyaan oona gacan qabtaan oo ay haddii la marti sharaf iyo xafladda ka soo qayb galaan baan ka codsanaynaa xilliga ay ku habboon tahay loo asteeyey. Waxaa weeye, waxaa kaloo aynu isku ognahay, waxaynu da wadanahay xusbigii aynu dooranay, Waddani baynu da wadanahay. Waynagii dooranay dee haddii dee cidiinu ku xataa dagaalka aynu waynuna ku guulaysanado. Maantaba midhii waynu guranaynaa, macaanka waynu guraynaa, shaqadu si fiican bay u socotaa, isaga kaasaynu taageeraynaa, sidaasaynu isku ognahay. Bulshadeenna halkaas saasaynu ku wada shaqaynaynaa.